Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan chers compatriotes, walaalaha reer Jabuuti, meel walba aad joogtiin, waan wada salaamayaa. Salaan qaali aan iisoo darayaa. Salaam kadibna, Ilaahay baa niigu dhaarshay. Bal waxaan dhegaysanaynaa mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo hadlaya. Bal wuxuu leeyahay, bal ila dhegeysta.
Jirto bay leeyihiin. Xorriyatal qowl ma jirto bay leeyihiin. Oo maxaa noo caayisiin dharaar iyo habeenba kolkaa? Waxa aad noo caayisiin eed magaaladiina iska joogtaan ama meel kaleba ha joogtiine, waxa aad noo caayaysaan, waxaanan qabin aadna qabadsiinaysaan, wax ma garanaysaa fitnad wada maahine. Dadkiinnii wax kale oo ka soo baxaya lama hayo. Annagu waxaa dheg jalaq uma siinayno.
Horta reer Jabuuti, la critique avec gouvernement, c'est pas quelque chose des insultes. Qofku markuu ku caayayo waa markuu uu aabbaha caayo, markuu hooyadaa caayo, markuu faamigaaga amba islaantaada caayo, markuu qofku maaragta siduu Ilaahay adiga ku abuuro. Ilaahay sibuu ku abuuri karaa moogta qof walbaba. C'est là qu'on peut dire maaragtay qofka aad caydid qof amba dee waa iska garanayna qof Ilaahayba siduu abuuro, laakiin qofkayna wuxuu Ilaahay su ku abuuray inaan ku cayno c'est interdit. Diinta Muslimka nooma banaanayso. Laakiin qofku markuu yahay beenaale, inaad tirahdid beenaalaa tahay, diintu way ku banaysay. Qofku hadduu fula yahay, inay oo qofka tiraa war fulay baa tahay, diintuna way ku banaysay. Qofku markuu yahay maaragtay tuug, inaad qofka ku tira war tuug baa tahay ee waxaan ka joogso, wax xadisid, Ilaahay uu kuu baneeyey inaad qofka tuugnimadiisa sheegto. Qofku hadduu dilaaw yahay, war dadkaa dishaay ka joogso, ummadaada dilaysid ka joogso, Ilaahay uu kuu baneeyey. Qofku haddaa aragtidu meeshii dhanneed ee la yiri maaragtay in alla maamulo ee ummad dhan, dal dhan oo ummad ku nool yihiin, waa wadan dhan haddaa ummad ku nool yihiin oo dadku aaminay oo madaxweyneha ka noqdaa tiri, amba de meel xoog adu ku soo fuusho laiska wada arkayaba oo adeerkaa kuu dhiibo xoog adoo lagu soo doono iska soo fuushaba lagu arkayo, haddana dadkii leeyihiin iska daa bal iska maamule. Ee meeshii dadkii aa keeni lahayd dad competent yo oo dadkii u shaqayn lahaa, markaa wada keentid ilmaadeerada oo ummadda noogu sheekaysid qabyaalada kii maaragtay istimcaala khad casana dhex yaala, kii intaa dhaafan oo muqadisda isagaa isgeysta aad tiraadid, ee ilmaadeerada meel walbana ka buuxisa iska wada arkayno oo wadankuu noqday ma maaragtay pas un gouvernement mais maaragtay un régime de tout de tribu markuu noqday ee lagu dhigay Ismaaciil Cumar Geelle waxaan ka joogso. Dee mudane Ismaaciil Cumar Geelle, maanta qofka caytame waa adiga laga maqlayo aabbahaba waxaa baan kugu sameey, madaxaan baa soolad ka saaray, qof dhan aabihii caayaya. Subxaan Allah, subxaan Allah, yaa cadiim, waa adiga. Caydu sidaad adigu u bedelatay ma garanayo. Kuwa way jiraan Facebooka soo fadhiista ee dee kelmado ka silbato, kuwaasna saanu anagu arko à mon expérience waa kuwa adigu lacagta u dirtid, waa kuwa rejiimkaagu lacagta u diraan, waa kuwa inaguna inagana qabiilkiina sheegta, waa kuwa inaguna isku dhowdihiin unbaa caytama, unbaa maaragtay marmarna qabiilkaaga sheegta, marna adiga ku daafaca, marna ummadda kala caaya, marna kaa kala caaya, marka adigana markay doonaana ku caaya. Waa kuwaan waxa faamiyagana caayana waxaa sameey. Haddaan la idhaahdo madaam Khadraxayd waxaa qabyaalada hooyo ka joogso, cay maaha. Haddaa lagu idhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle war caruurtaada waxaa khalad bay sameynayna ka qabo, ummadda ka qabo, waa wax iyaga u fiican. Waayo ummad caruurtan waxay doonayaan hadhow toole adigu wad baa iman doona ku qaadan kara caruurtaadana kolle wadun baa qaadan doona, laakiin xilligay maaragtay wadku qaadana ma garanayne intaynaba. Laakiin waxaa la rabaa caruurtan waxaa lagu leeyay war ummadda ka jooji caruurtan waxaanay qaadanayaan iyo waxay dad Maaragtay waxaana iska qaadanayaan ee xaaraanta. Waar Ismaaciil Cumar Geele ka jooji haddaa lagu idhaahdo, khalad maaha. Tous les ministres waa saa, carruurtooda way wada qaataan, wax kasta illegal ma wax walba ku sameeyaan. Waar ka joogsada, c'est pour que les enfants hadhow toole inay sociétéga dhex galaan baa loo baahan yahay. Carruurtanaa ka dhaadhicisay, garde-corpsada u samaysay, aa ilaalisay 24 hours, sociétéga inay dhex galaan, ummadooda inay dhex socdaan, ummadooda inay dhex shaqaystaan, ummadooda inay ka noqdaan kamida ee ummadooda iska dhex ordaan, ceeb maaha. Laakiin ka xaggaa joogsaday soo caaya ee caytama ee waxaana uu ku sameeya carruurtaada caay iyo islaantaada caayana iyo autoritéyaasha maaragtay Jibuuti ee mafiyaga iyaguna islaamoga carruurtooda caaya, kuwa waa kuwa inaguna isku qabiil tihiin, waa kuwa inaguna lacag siisiin, meeshay joogana lacag ugu dirtiin weeyaan. Waa kuwa inaga nii shaqeeya, waa double visage. Marna waxay noqdaan waa double agent yaal, marna waxay noqdaan macaarid, marna maxaafid bay noqdaan. Ku kastana meesha way soo fadhiistaan, waa iska caayaan. Marka adigu waan ognaho inaad maaragtay aad iska dhib badan tahay. Dee dhibkaagii ka joogso. Wadanka sidan u gasho wadankana Ismaaciil Cumar Geele waxaa soo furaysay meel zaribada kaameraaga markay qabatay dikadii ee dikadu sidaabay ahayd maogta uunbaa waaba naxayba anigu markaan arkay aqaladu sida u ekaayeen hareeraha meeshaa dikad ka soo bixi lahayd iyo aqalada ka soo bixi lahayo wixii qurux badan ka soo bixi lahaa haddaa la dhisi lahaa, Jabuuti hodan bay u ekaan lahayd. Laakiin waa naxay aduu, laakiin baabuur baa ku dhex jirto haddaa lagu wadayba, haddaa wadayba baabuurkaa, bal maad aragtay waddanka saa aad ajiireen siduu egyahay? Dareen ma lihid, dareen ma lihid, parce que tu n'es pas quelqu'un pour là inuu ummadda iyo waddanka hodan uu ka dhigo. Tu es là pour dadka inaa cadaadisid, parce que cudurkaabaa leedahay. C'est quelqu'un qui est malade. Ma rabtid qof reer Jabuutiya inuu meel gaadho, oo dalku inuu meel gaadho ma rabtid. Waxaa joogtaa 25 sano, waad ku dulgoobday meeshii ayaa leedahay. Weliba haddana waxaa rabaa hee haddaan dhammaynaya. Shantii ugu horreysay maxaana tiri? Haddaan dhammaynaya. Kii ku horreysay maxaa tiri? Haddaan dhammaynaya. Kii saddexaad kasii horreysay maxaa tiri? Haddaan dhammaynaya. Maxaad dhammaysay dee? Waddanku ugu dul baaba'e, maxaad dhammaysay? Tu es le même personne corrompue et système tribal. Iyo waddankii oo xadaysid, kuwaagana kula xadayaan. Waxaan arkayay baabuur Land Cruisero ugu dambeeyey waa $120,000. Baabuuradaas biyahay dhex socdeen. Mustafa xaafadaha waa lagu nacay, maxay mudanahaas ma garanay, Mustafahaas mudanaha kalaa ku lahaa waa lagu nacay, maxay biyuhu dhex socdeen, biyo intaa leg shak ani roobudo uu soo noqdaa. Maad ka fikirtaa waddanka xitaa assainissement inaa u samaysid, mudana Ismaaciil Cumar Geelle? 75 milyaar baa sanadii waddankeena soo gala. Baabul Madaan baa deganahay. Maad ka fikirtaa war waddankuna bal iska daa wax kale waaga assainissement bal maanta uu sameeya? Maad ka fikirtaa? May. Lacag baa bixisaa ii boodbooda, waa lagu boodboodaa. Soomaalidu xaggaabay ka boodboodaa, Canfartu xaggaabay ka boodboodaan, Carabtu xaggaabay ka boodboodaan, les autres ethniques qaba meel baa lagu tagtaa, waa furfurtaa maxay. Laakiin wadankii waa coincé, wuu xidhan yahay wadankii, commercement wuu xidhan yahay, politiquement wuu xidhan yahay, adiga iyo groupkaaga wuu xidhan yahay. Pas ça c'est pas un état, c'est un groupe mafieux ee wadatiyiin gebigiinaba weeyaanba. Marka waa lay caayaada iska daa, waa caytamtin iska daa. Kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaan leedahay. Kuwa dibadda joogana waa kuwa inagun bakshiishka yar u dirtiin oo tiraadin maaragtay, marna nacaaya, marna iyaga caaya, marna sidan sameeya. Inigana nigaa aragnay inaad dad u yeedhatiin ku tiraadin kaalaya tiktokarada maaragtay, kaalaya wax sameeya. C'est-à-dire ton politique intérieure est très mal. Inaad caruur yar yar u yeedhato ku tiraad tiktoka kaalayo ifaaniya, maxaa lagaa faani? Wax maba jiray, lacagtun baa lagaa qaadan lagaa tegi mooyaane. Mar maxaa lagaa faanin? Maxaa gouvernementgaaga aad sheegatay ee wada qabiilka quraata ilaa xagga hoose ilaa xagga sare qabiil quraata wadatiin, maxaa laga faanin? Bal ii sheeg, maxaa la arkayaa la faanin? Hooyo gaajay la ooyeysaa, aabbo gaajou la ooyayaa, dhalinyartu shaqa la'aan bay la ooyayaan, wadankii kugu dul uray, kugu dul qaramuun buu kugu dul noqday. Dadkii salaire ma helaan, marna way helaan. Salaireku dadku uma biiro.
85 milliards de dollars, million ma milliard de dollars waa waddanka soo gala. 10 faranka ma siisid, xaggaa geysid lama garanayo. 1 million baa maamuli kari laadahay. Markaabaa leedahay waa lee caaya. Ka caytamayaan waa adiga, qof dhan aabihii caaye, inan yaroo dhali karaysid oo ku yidhi war waxaa caruurtaada ka joogna ka joogso, ayaa aabihii ah ka lahayd aabbahaaga maxay ku sameyn, baasolad baa madaxa kaa saaray. Sasa mot de voyou, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Équipe-kaaguna waa sidaa un. Waxaan arkaynay nin dhan oo mas-uul préfet ba meel préfet-ga maqli weyda maxay war waddanka xeer justice-kii aaway, booliiskii aaway, agression gu sameynay. Waa adiga arkay biyo dhan qaar xoolo bilaadan qaado, qof ku tuuro, wax kale ku tuuro, keesas bilaadan jajabiyo, booliiskiina xaggaa butaa kii kale miskiinka kale weliba soo baxa. Waddankan jiirinaysin, c'est ça. Jusqu'à maintenant, ninkaas, il n'a pas démissionné. Les polices qui étaient là-bas, les sept polices, ils n'ont pas démissionné. Waddanka hadday cadaalad jirto, hadday dee maxkamad jirto, booliis jiro, raggaas waa loo yeedhi lahaa. War arrintan maxaad u gasheen? Waa la weydiin lahaa, waana weydiin lahayn: c'est quoi ta raison pour aller là-bas et agresser? Dee Ismaaciil Cumar Geelle, runtaas ku sheegno, runta inaan laisku sheego, c'est très important. Laakiin waa licaayey, waa maxay? Waa licaayadu yaa ku caayaya? Maxaa lagaa caayay? Ma beentaa sheegaysid? Beenaalaa tahay, corrompu baa tahay, tuug baa tahay, waa lacag jeceshahay, kadaab baa tahay. Waan isku ognahay, dalkayga ka muuqataa, shicibkayga ka muuqataa. Laakiin inaad meesha aad tiraadi waa lacaya, afarta ku cayna waa afarta adigu maaragtay aad finansiisid iyo kuwa ilmaadeerada maaragtay meelahan wada qabsaday, illegal ma ku qabsaday ee maaragtay lacagta dara idhahda war kaa naga caaya, kaa sidan dhaha, kaan kale sidan dhaha, iyo wadan kuwa wadankaba u dhalanba oo maaragtay baasaboorka Jabuuti soo mara wada qaatay, dibadaha jooga, ils savent même pas maaragtay le goût de maaragtay de Djiboutien ou bien le goût de Djibouti, maba garanayaanba. Way soo galaan baa waraqday qaateen, qolonimo meesha u caytamaya. Waa ilmaadeerada kuwaana. Kuwa kaloo bal caytamayn bal sheeg, kuwa kaloo xaqa ka hadleen bal sheeg. Marka Ismaaciil Cumar Ge marmarna iscontroley, marna waxaa tiri waxaan ahay askarigiinaan ahay. Askariga Burkina Faso askari bay leeyihiin oo Ibrahim Traoré 3-4 sanuu kusoo socdaa, kaana wadanka siduu ka dhigee. Abi agtaada eeg wadankiisa siduu ka dhigay. Abi 7 sano wadanka hayaa, 25 sano may 27 sana Jabuuti ay haysaa. Jabuuti waa wada khoor midhan. Abi eeg, waa Adiis oo ku nooshahay 45 milyan baa Adiis ku nool, 45 milyan baa Adiis ku nool. Meel 700 oo qofna ku nooleyn baa adigu dhisi kari lahda. Toddoba dhowr iyo 40 milyan baa Adiis ku nool. Abi siduu dhisay, Burkina Faso saa loo dhisayaa. Askarigiinaan ahay baa tiri, qabiilkayga waa Jabuuti baa tiri. No, qabiilkaaga waa mamaasan, way ka muuqataa mamaasan. Waxaan leenahay adi ahaan kuguma tilmaamno, laakiin adaas ku tilmaamay. Waxaa wada keentay ku ilaaliya waa mamaasan. Ka armiga generaalka haysta waa mamaasan, garde-côte-ka haysta waa mamaasan, directeuradu waa mamaasan, booliisku waa mamaasan, SDStu waa mamaasan, gebi waa wada mamaaxa, meesha dhan waa wada mamaasan. Xitaa kuwii hablihiina u qabay iyaa meelo fiifiican siisan. Iska daa inaga, iska daayo. War waxaa waa khalada, ka joogsa. Haddaana la idhaahdo macayba macayba isku bedishay, waxaa khalad weeyaan, ka joogsada walaalayaal. Cay maaha dee, qofku inuu xitaa fikro isqabto weyn. War waxaan igu duursan waa maxay dee? War ummaddu maxay ka hadlayaan? Dareenba ma belihidbe, waa liicaaye mooyaane. Xitaa waxaa ku hararaha yaalla eeg, ma belihid ba dareen. Mais je suis désolé, runta markaa lagu sheego waa liicaaya haddaan leedahay, moi je suis franchement désolé. Marka RBB da saan wada arkayo, waxaa dooratan waa wax wada sidaada un ilmaadeerada ku yimid. Dadkii kale adiga xitaa isku qabiil ahaydeen ee mamaasanka ahaa ee dareenka lahaa uu kaa dheeraaday. Wuxuu yidhi bisinka waa maxay waxaan arrintan? Way kaa dheeraadeen, way kaa carareen, dhulkaaba iska noolyiin, noloshooda iska wataan oo Jabuuti dhexdiisa iska socdaan, noloshooda iska wataan, iska xamaalanayaan oo danuuga iska wataan oo arrimahooga iska wataan. Wixii adig kulahaa bilaa dareem ahaaya, bilaa dareen ahaa ee sidaadun waddanka u cunayo oo sidaadun been u sheegayana waa kuwa waddanka kula jooga.
Baabuurada ugu waaweyn 120 milyan baa la wataa oo diimise qoor yar saa loo dhex maraya. Xaggan Toyota Corolla bay wada wataan, Toyota Corolla yaa la wataa, Toyota Corolla weliba aneege. Wallahi waxaa arkaysaa 2006, 2007, 2008 baa la wataa. Meelahay jirinayna waa yaabaysaa. Markaa Ismaaciil Cumar Geelle, s'il vous plaît, markaa meel soo fadhiisanaysid iscontroley, beentuna ma fiicno. Marka insha Allah reer Jabuuti waan wada salaamayaa, khayr baan nii rajeynayaa. Waxa weeyaan aniga waa nii sheegay, reer Jabuuti sixième mandat waxba nooma soo wado, masiibo muu noo soo wadaa. Hadduu Ismaaciil Cumar Geelle sixième mandatgiisa masiibo uu keeni waayo iyo ruwaayado weligeed la arkin uu keeni waayo, ilaa waa arki doonaa. Ilaahay baa iga sarreeya, masiibo iyo wax la arkin buu nii soo wadaa mooyaane, reer Jabuuti ina Cumar waxba niima soo wado oo wanaaga niima soo wado. Aan iska elino, 3 toddobaad bay nagu qaadanaysaa reer Jabuuti, taasna annaga noo taallaa inaan kacno iska erino. Dal waa loo dhintaa, xaqa waa loo dhintaa. Inaan iska erino amba inaan saa un gaajo ugu dhidhimano uno aayar aayar, mid walbaba aayar aayar bikaduus qolba mid loo geeyo un aayar aayar nafta ka baxdo, amba inaan ninkan iska ridno, aan adduunka histoire-ka aan galno. Reer Jabuuti weligood histoire may gelin. War maanta aan galno, aan iska ridno dictatorka, dictatorkan aan iska ridno. War gaal baan iska ridnay, gaal iyaan iska ridnay oo rasaas runa nala dhacaya, dhagax baan ku tuurno iska ridnay. Dadka geesyaal bay ahayd. Waa kanoo fulaya oo maaragtay 150 garde-corps dariiqa ku daadiya. Reer Jabuuti walaalahay buu ku leeyahy. Reer Jabuuti hadday walaala yihiin, maxaa garde-corps garde-corps tous les garde-corps ilaaliyahaaga maxaa dariiqa ugu daadisa? Hadday reer Jabuuti walaalaha yihiin, waa iska ilaalisaa reer Jabuuti, been baa u sheegtaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.